Inay Masagawaa xala weeraraan, Camaaro ay xala ka qodbeeyaan oo calankooda ka taagtaan. Maxay ahayd ujeedkii markii hore ciidamada Soomaaliyeed loo daadgureynayey? Ma hal bacaad lagu lisay ahayd hawshu? Ma waxay ahayd riwaayad ummadda Soomaaliyeed loo dhigayey? Mase waxay ahayd khawaariijta waddanka laga xoreynayo? Waa kaa codsanaya. Waxaan kuu dul istaagayaa dagaal ay khawaariijta xala ku qaaday waagu markuu baryaayey Masagawaa, khasaarada iyo dhimashada iyo dhaawaca intaba waa kuu sheegayaa. Waa kaa codsanayaa, like garee oo share garee oo baraha bulshada la wadaag. Kama soo horjeeda dowladda ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin khawaariijtii lala dagaalayey oo dadkii lagu dayacay ayaan rabaa inaan dul istaago, xaqiiqada runtahana sheegaya. Saaka waagu markuu baryey waxay galeen magaalada Masagawaa. Intaysa gelin ka hor waxaa ka war helay ciidanka Macawisleyda beesha Wacaysle. Way u banneeyeen, xeebta xaggeeday ka aadeen. 40 iyo 50-na wax laygu sheega maaqaanoo jidgooyaana waa loo dhiga. Way yimaadeen, magaaladii soo galeen. Wiil checkpointiga isaga hurday oo maaqaan iska hurdayba iyo mid kaloo xaafada iska hurday, labadaasay dileen. Labadaas markay dileen, geel meel ku xaraysnaa, Abgaalku mooro u yaqaanaa, oo meel ku xaraysnaana xabaday ku fureen. Afar geela waa ku dhimatay, halna waa ku dhaawacantay. Markay laabteen oo ay gadaal u laabteen oo ay sii socdaan, 40-kii nin iyo 50-kii nin wax laygu sheega maaqaana jidka u galay. Sabanaal la huwiyey iyo qoryaha dabajeexa ayakoo socdoo lugeynaya. Meeshaasna dhimasho iyo dhaawaca ku gaaray. Saakana meydkooda Bidiciisa ayagoo ku duuganayaa la ii sheega, meesha lahaa Bidiciisa. Baabuurta gaadiidka ahay wateenna waxay uga soo tagteen xalay markay soo galaayeen Masagawaa meesha layaa Bidiciisa. Dhanka kale, Camaaro waxaa la iisoo sheegay inay xalay markii ka soo baxeen ciidamadu shala gala maqribkii ay soo galeen, ay ka qodbeeyeen, calankiina ka taageen saddex qofood. Sida aniga wararka laigu sheegoona xaqiijin wey weli, saddex qofood oo gabdho ku jiraan oo ciidanka shaha ka gedi jirtay inay bireeyeen. Waa Camaaro meesha la yidhaahdo, oo ay ku bireeyeen oo ay qoorta u mariyeen oo maxaa shaha uga gedi jirteen gaalada ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku dhaliilayaa saakay hadba meelay dagaalka ka qaadaa, hadba meelay aadaa. Markii la guulaysto guusha u dambaysa maraysana meelaa laga jebiyaa. Xaqiiqda runtaa oo dhabta ahna waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin barofesora, dagaal iyo naqshadiisna ma yaqaano. Ciidamadana wuxuu u dhiibtay waxaan dagaal iyo naqshadiisa aqoon. Anigu runtaan sheegaa, beenna ma sheego, xaqiiqdaan sheegaa. Ciidanka militariga Soomaaliyeed wuxuu u dhiibtay nin aan aqoon shaxda lagu duldheelaayo, nin iska hurda, nin aan kor fiirinayno hoos u jeeda oo u dhiibtay. Weliba ragga u wada dhiibtoo dhanba isku dar. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, hadday rabta inay khawaariij la dagaasho, khawaariijta ku jirta Mudug iyo Galgaduud, ninkii Wacaysloo shala la qabto, Cali Gaaf, oo daawada iyo saadka usoo kala gudbin jira oo Danab waraysatay, wuxuu afkiisa ka yiri 400 oo nin, 300 oo nin waayuu yiri qiyaasta kulli markii laisku daro Mudug iyo Galgaduud, oo maalin walba 20 fakato, 20-aa dhuumato cararta. Nimankaas ayaka ah wuxuu yidhi marka waxay isku dayeen inay Ceeldheer soo weeraraan, Ceeldheerna waa ka cabsadeen. Hadeertaana waxay aadeen Jeexjeexii, waana la kala carooda. Abgaal oo Daahir Calasow watana la yidhaahdana wuxuu aaday, waa nimanka xalay weeraraya Masagawaa, dhankaa Ruunirgood xaggeeda hawdkeedu ku sheega, 100 ninoona ku sheega. 200 oo kalena Jeexjeexay jirtaa, waa Dudublaya Murursadu yiri isla socda iyo waxyaalihii kaleo Abargeerta inta kasoo arartay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka niman quwadooda dhammeed intaas noqotay inaysan soo nooleen. Dhanka kale, Duduble, Murursade, Wacaysle iyo Saruur waxaa lagu xukumay beel walba min $180,000 inay bixiyaan. Waxaa ka soo cawday oo yidhi ma bixin karna Wacaysle, 100,000-a looga dhiga. Intii kale weli war kama soo laaban. Waxaana loo qabtay inay lacagtaas ku bixiyaan muddo 10 beriya. Lacagtaas ayaku waxay ugu magac dareen in lagula dagaalamayo jihaadka gaalada oo ciidamada maaragtay Xasan Sheekh uu wato looga hortegayo ugu magac dareen. Ragna waa bixiyeen, ragna weli waa laga sugayaa. Ummadda shacabkaa gargaaray u baahan taha. Dowladda Soomaaliyeedna saaka waa u sheegayaa xaqiiqda runtaan u sheegayaa, dhabtaan u sheegayaa. Maanta inay Masagawaa ay ku guureeyaan oo xaniyahaas ay yeeshaan, Camaarana calankoodii ka taagaan oo xaniyahaas yeeshaan, waa layacaadda taliyaasha ciidamada militariga ee Soomaaliyeed.
Ay la yaceen ciidanka wey. Anugu wax kale u dhaafi maayo.